U fiirso, waxaan ku idhi soo tiri allaale wixii soo maray madaxweyneyaal Soomaaliya ilaa iminka intay Somaliland jirtay, ilaa haddadana aynu joogno, ilaa kuwa Soomaaliya iminka ka taliya, xataa maamul goboleedada ku dar, bal mid saasoo dhukulan oo malaasan oo eber ah oo noocoodaas ah oo madaxweyne noqday soo arag adigu. Biliba kuma lahaba kule anu oo dadka saa dhakadooda waa reerkanina daalise labadiinuba idina daashe ilmaha real ordo iskaga noqda Finlantiin qodhin iyo xeradiin Finlantiin iskaga noqda baad odhan lahaa.
Guddoomiye, labada guddiye hadda la saaray ee Suldaan Cadde Gudena uu guddida kalena guddoomiyaha u yahay, guddidan cusubna uu suldaan kale guddoomiye u yahay, adiga yaa ku matala?
Weli wixii baad dabada haysaa.
Yaa ku matala?
Aniga ismatela, aniga.
Laakiin dhaqan ahaan iyo guddi ahaan inaad
Dhaqan ahaan suldaanka guud ee beesha ay matela, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo guddida uu magacaabo. Ta horena isagaa ugu dhuftay dubaa, iminkana tan isagaa sameeyey.
Oo taa hore maxaad ku diiday Cadde Gude?
Waxa aan ku diiday dhaqan ahaan anu ma diiday, dhaqan ahaan way matelaan.
Guddidiisii.
Horena waan kugu sheegay, dhaqan ahaan guddi Cadda Gudiya way matelaan, manaa diidin dee, dhaqan ma diidi karo, laakiin siyaasadda iguma matelaan dee.
Waa gar. Marka siyaasaddu hadda tanaa kugu matalaysa
Siyaasad aniga guddi dhaqan aniga igu matashaa ma jirto. Maanta anu waxaan aaminsanaya horta waxay kusoo hagaagtay madaxweynihii ugu fiicnaa marxaladda lagu jiro. Dadka qaar baa laga yaaba inay yaabaan oo yidhahda al oo ninkii guulwadu noqday, al ninkii muxuu ku hadlaya. Waan ku sababeynaya simple, in yar in yar i dhegeyso.
Guddoomiye, dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay danta idinku jirta idinku in deegaankiina aad kala qaybisaan, hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto dhaqan, maxay tahay danta idinku jirta?
Anaa leadera siyaasiya, anaa hogaaminaya dhaqanka
Marka labada waay
siyaasadda anaa dhaqanka ku hogaaminaya, anaa ii daba fadhiisanaya wixii siyaasadda. Maaha anugu inaan iyaga u daba fadhiisto.
dhammaan madax dhaqameedkii deegaankaaga iyo siyaasiyiinta deegaankaaga waxay isku raaceen in aan haba yaraatee deegaanadoodu aanay ka dhicin doorashada ururada, balse ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada. Adigu urur baad guddoomiye u tahay oo doorasha urur baad rabtaa inaad ka qayb gasho. Arrintaa dhaawac weyn maanay kuu keeni karin ay madax dhaqameedka deegaankaaga iyo siyaasiyiintaadu isku waafaqeen in aan deegaanadoodu wax doorasho urur ah aanay ka dhicin?
Iyo dhaqankaygu iyagoo gacmaha is haysta ay sanaadiiqda qaadayaan, iyagaa geynaya, iyagaa horkacaya, iyagaa dadka noo soo saaraya oo odhanaya u odaya. Weliba maxaad samayn markaa adigu? Maxaad samayn dee? Haye baad leedahay.
Adigu waxaad ahayd xildhibaan golo wakiilo oo muddo adigu dhowr iyo toban sana ayaad kursiga golaha wakiilada ku fadhiday. Ibraahim Mahdi Buuba wixii shalay isagoo xildhibaan ah uu deegaankiisii geyn waayey ee maanta oo uu urur guddoomiyenimo u tartamayo maxay tahay?
Marka anigu waxaan wadnaa inaan soo saarno jiil cusub, siyaasiyiin cusub, dhiig cusub oo aan ugu talagalnay inay isbeddel mugle oo la taaban karo qarankan iyo bulshadiisa iyo dadkiisaba ay ku keenaan.
Laakiin ururkaaga lagama dhex arka moogtay Tala Wadaag haddii la maqlo waa Ibraahim Mahdi Buuba.
Ma waad arki doontaa, ha iga degdegin, ha degdegin, ha iga degdegin, iya iska yara sabir, waad arki doontaa. Baan ku aqoonyahan, dhalinyaro, waxgarad, waayo arag fara badan oo ururka magaciisa ku hadlaya, ka shaqaynaya, matalay 33-ka guddidii qodobada ay soo saareen oo ay ku jirtay kama mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhanay state gaara ah oo madax bannaan oo Soomaaliya federaalka hoos taga. Mabaadiidaasaan aaminsan markuu yidhi dee totally waa caddaystay. Maxaa hadhayba? Halkee baad ku celinaysaa markaa adigu? Kitaab galkiisii laga saaray wey. Marka anugu waxaan u arkaa Cabdisaaq Khaliif xubin golaha wakiilada ka dhiman oo iska casishay, soo buuxinteediina komishinka doorashooyinka laga rabaa, simba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu waraysi gaara la yeelan doonaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, oo ka tirsanaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland, haddana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Mudane guddoomiye, ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa MMTV. Xaalka guud ee wadci ee waktigan wadanka uu marayo haddaynu eegno amni ahaan iyo siyaasad ahaanba, maxaynu ku qiimeyn karnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan loo wada soconno, marxaladda dalku maanta ku sugan yahay runtii waa mid xasaasiya weye. Somaliland muddada ay jirtay 30-ka sano iyo ka badan ah, waxaa loo soo maleegayay intaaba Waxaa ahaa qorshayaal la doonayo in lagu fashiliyo jiritaankeeda iyo guul istaaggeeda. Qorshayaashaasi oo isku dayo badan lahaa, ujeedooyin badanna laga lahaa, waktiyo badan oo kala gedisanna la isku dayey. Waxaad moodaa maanta inuu yahay kan isku daygii ugu dambeeyey ee loogu talagalay ama la isku dayayey in lagu fashiliyo ama horumarka iyo dowladnimada iyo ictiraafka caalamka, beesha caalamka kasoo dhawaaday iyo xidhiidhada dunida ay la yeelanaysa Somaliland ee maalin maalinta ka dambeysa sii kobcaya, sidii wax loo yeeli lahaa, looga hortegi lahaa. Isku daygii ugu dambeeyey ayaad moodaa imika in lagu jiro. Dadka qaar baa arrimo doorasho iyo arrimo kale oo, maxaa la idhahdaa, dagaal Laascaanood magaalada la idhaha ka socda iyo ishiyo yararoo caynkaas oo kale ah ku eegaya Somaliland wacyiga maanta ku jirto, lakiin wuu ka ballaadhan yahay dagaalka Laascaanood. Ujeedooyinkiisu dagaal reer Laascaanood ay hogaaminayaan oo ay ku diidan yihiin dowladnimada Somaliland ama maamulka Somaliland inay ka mid yihiin waa ka ballaarhanta arinku. Arrimo doorashona waa ka ballaadhan yihiin. Arrinta maanta taagan ee socota, ee Sool ka socota, xisbiyada mucaaradka laftirkooduna dabada kasii riixayaan, waxay maragmadoon u yihiin in ay gaadhsiisan yihiin heer aada u sarreeya oo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka marxaladda maanta ay ku jirta Somaliland ma odhan karana waa marxalad sahlan, waa marxalad aada iyo aada u adag, runtiina u baahan sidii looga gudbi lahaa imtixaanka in bulshada reer Somaliland ama inta jecel Somaliland inay horumarto, hirgasho, caalamkana ka mid noqoto, ay gacmaha isu qabsadaan una midoobaan sidii ay meel uga soo jeedsan lahaayeen qarankan 30-ka sano iyo ka badan lagu soo tabcayey inuu halkaa kasii socdo.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Sidee baa waxaad sheegtay in xaalka Somaliland maanta ay mareyso meel xasaasiya oo adag. Sidee xaaladan adag lagaga bixi karaa haddiiba aad tiri wadanka maanta oo kale maaha in arrimo doorasho iyo arrimaha laisla soo hadal qaado?
Kow, aniga waxay iila muuqataa horta marka hore in bulshada reer Somaliland ay u midowdo. Maanta waxay ku jirtaa Somaliland test, imtixaankii ugu dambeeyey. Hadday imtixaankaa ka gudubtaana, waxaan aaminsanahay wax dambe oo joojinaya iyo wax dambe oo ka hor iman karaya inaanay jiri jirin. Gool istaageeda iyo dowladnimadeeda iyo aqoonsigeeduna uu miiska saarayay. Imtixaankaasina waa kala doonayo in lagu fashiliyo. Dad badan baana ka shaqeynaya inay ku fashiliyaan imtixaanka oo aan jeclayn jiritaanka iyo hirgelinta qadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Marka waxyaabaha lagaga gudbi karayo anu waxaan u arkaa in ay tahay, kow, in maanta mujtamacii u soo halgamay ee soo aasaasay ee buddhigga u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalaha ah ee gobol lixda gobol ee Somaliland ku kala nool in ay u midoobaan oonay maanta muxaafid iyo mucaarid u kala yeelanin sidii ay qarankooda u badbaadin lahaayeen. Waad aragtaa sida dee laysu soo kaashaday iyo maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada aan xadka lahayn ee isdaba socda ee soo gelaya, dhiig baxa iyo dhaawaca ciidanka qaranka ku socda, dagaalka joogtada ah ee habeen iyo maalin la maleegayo, qorshayaasha siyaasadeysan ee diblomaasiyadeysan ee beesha caalamka lala hoos ordaya habeen iyo maalinba iyo waddamada aynu jaarka nahayba, waxay ku muujinayaan dhammaantood in qorshe loo dhigtay loogu talagalay in Somaliland lagu fashiliyo laguna hakiyo horumarkii iyo dowladnimadeedii qaangaadhka ahayd ee hore usii socotay. Saas darteed keliya waxaa lagaga bixi karaa maanta iyadoo ciidanka qaranka la isbarbar taago, kow, ummadda reer Somaliland gacmaha isqabsato, mar labaad halgankii ay hore ugu soo mareen Jamhuuriyadda Somaliland guunistaageeda mar labaadna ay u diyaar garoobaan. Taas baa aanu arkaa in lagu badbaadin karo shirqoolka iyo dabnada loo dhigay Somaliland, aanu arkaa in lagaga gudbi karo.
Mudane guddoomiye, waynu la soconaayo dhowaan magaalada Hargeysa waxa uu shir ku qabsaday iyo doorashaba ku qabsaday guddi kasoo jeeda deegaankaaga. Guddidaasi waxay sheegeen in ay yihiin guddida rasmiga ah ee Samatalis ee si rasmiya u mateli doonta deegaanadaad adigu kasoo jeedo. Bal guddida iyo doorashada guddida cusub ee la doortay, iyadoo aynu hore u ogeyn in guddi hore ay jirtay, bal sideed u aragtaa?
Horta niyo wax mushkiladaba dee guddi reer leeyahay in lagu mashquulaa dhib ah. Reeraha Somaliland iyo degmo kasta iyo gobol kasta dadka degani guddiyo way leeyihiin, guddiyo waxbarashay leeyihiin, guddiyo dhaqaalay leeyihiin, guddiyo ganacsi bay leeyihin, guddiyo horumarineed bay leeyihin, guddiyo siyaasadeed bay leeyihin. Waxaan guddidan beeshan loogu mashquulo ee media hadday tahay, social media hadday tahay, bulshada reer Somaliland inteeda kale hadday tahay, ay ugu mashquushay habeen iyo maalin isu weydiinaysaa, waa wax horta aan anigu hoosta ka xariiqay oo aanu arko in ay tahay ujeedo gaara wax laga leeyahay oo lagu xoqxoqayo jiritaanka iyo magaca beesha.
Sidee loogu xoxoqayaa, guddoomiye?
Waxaa la rabaa in nabara loogu sameeyo. Guddi baa la sameeyey, guddi kale, beel waliba 10 guddi bay leedahay. Ma dhib baa ku jirta haddii guddi la sameeyo?
Waay, guddidan adu ma taageersantay?
Waayo, anigu guddi kasta oo reerku leeyay oo horumarka iyo danaha reer ka shaqeynaysa inaan taageera waa igu waajib. Guddi kasta oo aan u arko in aanay danta iyo horumarka iyo hirgelinta arrimaha reerka aanay ka shaqeynayna, dee inaan ka gaabsadoon ka hadhaa waa igu waajib wey. Laakiin inaan aflagaadeeyo oo wax ka sheega waa ceeb wey. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, hawlo ka ballaaran baa idiin yaalla guddi baali samaysatay inaad ku mashquushaan. Xubnaha beesha Garxajis ee social mediaha isku aflagaadeynaya, ee wax iska sheegaya, ee caytamaya ama isdifaacaya, qaarna qaar kale difaacaya, qaarna kuwa kale wax ka sheegayana, waxaan leeyahay sidi sididiina mooyo dhuldhici noobsada. Guddiyadan waa guddiyo reeruhu samaysteen, reer walibana 10 guddi in ka badan buu leeyahay. Sabab guddida beeshiina aa ka soo jeedaan habeen iyo maalin media house soo dhigtaan ee u aflagaadeysaan ama isaga horgeysaan ama aa u muujisaan taageero aa kala raacsan tihiin, waa ceeb iyo foolxumo idinku taala. Marka waxaan leeyahay ka waantooba dhalinyarada beesha magacaa sidata ee social media ku jirta ee guddiyada wax ka sheegaysa, duraysa, habaaraysa, aytamaysa, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa dambe ha ahaadaan, looma baahna. Simple, reeray u taallaa, madax dhaqameed reer weeye, iyagaa samaystay. Guddi kastana waxay reerkooda u qabataa bay leedahay, lagula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay ummadda kalena, reeraha kale Somaliland ha ku mashquulina Garxajis iyo guddiyadiisa. Garxajis iyo dhalinyaradiisa iyo aqoonyahankiisa iyo dadkiisa social media ku jira, waxaan leeyahay aflagaadada joojiya. Guddiyadan waa guddiyo reero, magac reer ku jooga. Idinkama baahna inaa habeen iyo maalin ummadda kalena idin daawato, idinkuna social media sacabka isugu tuntaan.
Laba guddi baa, guddoomiye, jirta. Guddi waxaynu ognahay in buurta Gacanlibaax lagu soo doortay oo cayaantii madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii deegaankaaga iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada deegaankaaga ay buurta Gacanlibaax kusoo dooratay. Guddidan cusub mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa ayaa ay isku doorteen, ma la dhihi karaa marba haddii guddidii ballaadhneed ee deegaankaaga ahaa ay jirto, sabab ma tan loo taageerayo meesha maxaa keenaya, guddoomiye?
Weli wixii horuma dabada haysaan aan idinka digayay social mediaha iyo mediaha kaleba, waxa weeye horta guddi buur lagu soo doortay ma jirto. Magaalada Hargeysa gudaheeda guddida lagu doortay laftirkeeda waan saxayaa. Buurta iyagoo muddada ka dhamaatay baa la tegey, waa lagu kordhiyey, laakiin asalkeeda ugu horeysa hudheel baa lagu doortay.
Laakiin ma laga midaysnaa?
Dabcan dee horta reerku meel kuma wada dhamaado. Ujeedooyinkii loo aasaasayna way ku hawlanaayeen, way ku shaqeynayeen. Tan imikuna dee guddidan oo keliya maaha. Adaad u haysato un reerku inuu guddidan oo keliya leeyahay, ugu yaraan 10 guddiyo kale u leeyahay. Guddiyo waxbarashuu leeyahay, Guddiyo dhaqaalu leeyahay.
May tan dhaqankan ka hadleen.
Guddiyo dhaqan oo guddiyo dhaqan oo waxbarasho leeyahay, oo dhaqanka ah, oo waxbarasho ka shaqeeya, oo ardayga tabaalaysan iyo ka u baahan in jaacadda laga bixiyo iyo ka u baahan in la garab galaba ka shaqeeya.
Tan dhaqankan guddoomiye
Ma aragta cid hadlaysa sabab loogu mashquulo markaanu ma garanayo.
Maya, tan hadalhaynta ka dhalisa waxa weeye guddidanna siyaasadii deegaankaaga yiri waan jaangoynaynaa. Horena dadku waxay u ogaayeen guddi hore oo siyaasadda jaangoynka. Markaa laba guddi oo siyaasadda jaangoynaya halkee laga arkaya?
Horta siyaasad guddi dhaqan oo jaangoysaa maba jirto. Qalad baa fahansanta. Horena waa idinku sheegay, waa guddi dhaqan weeye. Guddidan dhaqan bay ka shaqeeyaan. Magaca iyo jiritaanka iyo ummadda reer Somaliland ee walaalaha inay wada nool yihiin, in ay iyaga iyo wixii kala gaadhaa kala habeeyaan, ka shaqeeyaan, horumarka beeshana ka shaqeeyaan, wanaagooda ka shaqeeyaan. Waxay u aasaasiinba waa intaa wey. Anugu garan maayo goortan idinku mandate-kaasi sana leedihiin siyaasad bay jaangoynaysaa. Yaa mandate-kiis maadaa siinaya mandate-ka?
Waay guddoomiye, maanay ahayn madax dhaqameedka deegaanku maanu ahayn ka madaxa ugu sareeya ee hadday doonto siyaasiyiinta deegaankiisa kala reebaya ee mid isku wada waafaqayaan inay dhisaan?
Waxaasi waxa weeyaan maaha siyaasad lama idhaa, waa internal, arrimaha reerka gudihiisa wey. Marka waa waxa reerka u dhex yaalla, waana shaqada u aasaasay.
Maana already siyaasaddu maana soo hoosgelin.
Maaha siyaasad. Jihaynta iyo jaangoynta siyaasadda dee waa ururaa loo furtaa, xisbiyaa loo samaystaa.
Adumaad ku qanacsaneen?
Sidaasaa loogu shaqeeyaa. Laakiin guddiyadani totally waa guddiyo dhaqan weeye. Guddida horena guddi dhaqan bay ahayd, guddidan imika joogtaana waa guddi dhaqan. Suldaankii guud baana joogay, caleemo saaray, barakeeyey, u duceeyey.
Suldaanka guud guddidii Burcana waa kii joogay.
Tii ugu dambaysu joogunbaa shaqeyn ayuunbaa rasmi ah. Ta ugu dambaysu joogo inbaa rasmi ah. Hadduu imika tan kala diro, uu guddi kala sameeyo, wuu karaa.
Waay guddoomiye,
Waa xilkiisii, waajibaadkiisii wey.
Guddoomiye, dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay danta idinku jirta idinku in deegaankiina aad kala qaybisaan, hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto dhaqan, maxay tahay danta idinku jirta?
Reer deegaan aan kala qaybsanayba maba jiraba. Bal ad waxaad ii sheegtaa deegaanka hal meel isku wada dabagala oo siyaasad keliya ku wada socda, guddi keliya wada maamusho, meel keliya u wada jeeda. Ummadda waa sida farahaas oo kale, reer walibana wuu leeyahay.
Laakiin kursigii madaxweynahana waanu doonaynaa guddoomiye, kursigii madaxweynahana waanu doonaynaa, waananu kala qaybsanay. Sidee isku waafaqaysaa?
Isku waafaqaysaa guddiga. Horta kursiga madaxweynaha reernimo laguma doono, ay qaladka jiraa. Adiga laftirkaagu aad ku sii saxayso waxa weeyaan kursiga madaxweynaha reernimo laguma gaadho, reer gaadhi karaana ma jiro. Fahan markaa horta siyaasad baa lagu gaadhaa, kasbashaa lagu gaadhaa, bulshada reer Somaliland aad codka ka heshaad lagu gaadhaa.
Siyaasigu maanu deegaan ka soo jeedin, guddoomiye?
Deegaankiisu ma gaadhsiin karo. Siyaasi deegaankiisoo keliya gaadhsiin karaa in Somaliland ma jiro.
Laakiin deegaankiisiina hadday wataan dadka kalena wuu helayaa.
Majority baa lagaa rabaa. Majority baa lagaa rabaa, majority baa lagaa rabaa. Marka siyaasi kasta ma odhan karno oo kursiga madaxweynaha soo maray 100% buu deegaankiisa codkiisii watay, lama odhan karo. Waad odhan kartaa adu? Maya, way cadday, intaasoo cod baa ka leexday oo ka tegey. Marka ha bahal ha uga dhigin oo ha ku huuqinin. Beeshu kursina way doonaysaa, ismana raacsanaa. Beeshu waxay u baahan tahay siyaasigeedu inuu ummadda kasbado, uma baahna inuu beelnimo wax ku doono. Dee beelnimo kursi madaxweyne laguma gaadho ama waxaa lagu gaadhaa kasbashada mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland, saad codkooda ugu kasban lahayd. That's it.
Labada guddiye hadda la saaray ee Suldaan Cadde Gudana uu guddida kalena guddoomiyaha u yahay, guddidan cusubna uu suldaan kale guddoomiye u yahay, adiga yaa ku matala?
Hey, weli wixii baa dabada haysaa.
Yaa ku matala?
Aniga ismatala. Aniga siyaasiya dhaqan ahaan suldaanka guud ee beesha ay matala, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo guddida uu magacaabo.
Laakiin dhaqan ahaan iyo guddi ahaan inaad
Simple. Dhaqan ahaan guddida Cadda Gudiya way matalaan, manaa diidin dee, dhaqan ma diidi karo.
Waa garta.
Laakiin siyaasadda iguma matalaan dee.
Marka siyaasaddu haddaa tanaa kugu matalaysa.
Siyaasad aniga guddi dhaqan igu matashaa ma jirto. Anaa leader siyaasiya.
Marka
Anaa hogaaminaya dhaqanka. Siyaasadda anaa dhaqanka ku hogaaminaya, anaa ii daba fadhiisanaya wixii siyaasadda. Maaha anugu inaan iyagoo daba fadhiisto. Siyaasiga fashilmay ee kasban kari waayey bulshadiisa iyo taageerada bulshada kale ee reer Somaliland Ayaa madax dhaqameedka iska horreysiiya, lakiin anu waxaan aaminsanay madax dhaqameedku inay aniga siyaasadda ay daba fadhiistaan, anay siyaasadda ay daba fadhiisanayaan, because anigu politician baan, siyaasi baan, soo ma? Isaguna waa sarreeya dhaqan, soo ma? Hadde dee maxaaba na muransiinaya markaa? Adaa na muransiinaye. Media waan idinka digaya, ka joojiya reerka iyo guddiyadiisa iyo afaarihiisa iyo dhaqankiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo guddiyadu samaysanayo. Xor buu yahay, 10 buu samaysan karaa, 50 guddi buu samaysan karaa, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Inaa cudur ka dhigtaan oo idinku baadhbaadhaan oo tiraahdaa ma tanaa taageersantay, ma tanaa taa, looma baahna. Shaqadiinina maaha, shaqadiinina maaha.
Guddoomiye.
Wixii siyaasada anaad iga weydiinaysaa reerka.
Waay guddoomiye.
Laakiin wixii dhaqanaa isagaad weydiinaysa.
Waay.
Ama u tag suldaanka guud, ama u tag Cadde Gude, ama u tag Rashiid Maxamed Jaambir, ama u tag maxaa la yidhahdaa, Suldaan Aadan. Simple.
Waay.
Waa dhaqan dhaqan, siyaasad siyaasad.
Waay. Guddoomiye.
Intaan is doonaya inaad ila fahantaa waa intaas wey.
Waa gartay.
Ah.
Guddoomiye, waraysigeenii baynu bartanka kaga jirnaa. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha ururka Tala Wadaag. Kursigii ugu sareeyey ee dalka ayuu qorshahaagu yahay inaad gaadho. Hore waxaad uga tirsaneed xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. 2017 ololaheedii waxaad ahayd siyaasiyiintii aadka xisbiga ugu ololeeyey ee doorashadii madaxtooyadana kala soo qeyb qaatay. Bal maanta Ibraahim Mahdi Buubaagi shalay Cabdiraxmaan Ciro lahaa qofka kursiga madaxweynenimada u qalmo waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahana kasoo horjeeday. Bal Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga maxaad isku khilaafteen? Halkee iskase ma dan gaara oo adigu lahayd baad isku khilaafteen mise dan caamo ummadda idinka wada dhexaysay?
Horta dee maanaan dollar shaqaysanayn, just waxaanu dhaqanaynay ummad bay ahayd, bulsho aanu cod iyo taageero ka dooranay. Ujeeddadaanu ka lahayna waxay ahayd inaanu ku gaadhno kursiga dalka looga taliyo. Simple. Waxaan isku khilaafnay iyadoo urursan baan ku dhiibaya keliya dariiqa loo marayo kursiga madaxweynuhu waa halkaa iyo halkaa maahe, waa halkaa inaan isku khilaafnay.
Aduu halkeed xal u arkaysay?
Waxaan u arkayay dariiqii campaignka iyo ololaha iyo kasbashada bulshada reer Somaliland uu ku raadinayay musharaxa aanu wadanay inaanay ahayn kii saxda ahaa ee uu ku gaari karayay kursiga ugu sarreeya qaranka. Simple. Intaan isku khilaafnay intaas u ahayd.
Isaguna tee wuu arkay xal?
Dee taa uu maantaba ku waayey uu ku dhacay.
Tee wey?
Dee taa uu ku taagan yahay ee uu ku laayay, miyuu gaadhay kursigii? Miyuu gaadhay? Maya dhade.
Waa tee taasi markaa?
Dee waa taa uu siyaasaddaa uu ku taagan yahay wey. Eg, siyaasaddu dee waxa weeyaan waa mabaadii iyo afkaar qofku uu aamino. Mabaadidii afkaarta uu aaminsan yahay ee uu ku gaari kari laayay ilaa iminka kursigii madaxweynaha waa taa dariiq uu ku taagay. Anna waa taan ku diidanaa lahaa channelkaasi waa dadhuxuleed weeye, maaha kii kursiga madaxweynahana gaarsiin lahaa, maaha keen ku tegaynay waddadii saxda ahayd maaha. Dee geel iyo ari kaloo naga dhexeeyey oon isku khilaafi karin oo naga dhexeeya ma jirtee. Laba noo saaxiibaan, laba noo ilmaadeer, si male hadda ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay, anusaan u arko, qofka musharaxa ah ee siyaasiga ahi, xisbigu doona ha ahaadee, marka uu doonayo inuu tago kursiga, inuu ku gaadho codka bulshada. Codka bulshadana siduu ku kasbanayo siyaasadeedii inuu la yimaadaa laga rabaa.
Waa gartay.
Laakiin gadaal baan mid yaroo kaftaran ku daray, yaroo kaftara. Waa bil Ramadaan baynu ku jiraa. Waxaan dib u raacay markaan arkay iyadoo xooggii iyo dhaqaalihii iyo midnimadii ugu badnayd beesha uu ka soo jeedo musharaxa aan wadanay laysugu geeyey, weligeedna aanay dhicin musharax beesha ka soo jeedo intaa in lagu taageero ah oo dhaqaalo leh oo cod leh oo isgarab taag leh, aanay weligeed dhicin. Markii koowaad ay ugu horreysay ay tahay taariikhda intaynu ku hayno. Haddana waxaa ii muuqatay inaanu kursigii tegeynin.
Markaasay kuu muuqatay?
Waa ii muuqatay, waanan u sheegay. Mid kalena waan kuu sheegay adigoo bal hadda u fiirso. Waxbaa jira waxaa la idhaha waxaas waxaa bili buu ku leeyahay ama waxa wuu u nasiib baday, wuu ugu hoodo fiicay.
Madaxweyne tan iyo 60-kii intii xorriyadda la qaatay ee Ingiriis iyo Talyaani laga xoroobay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen, intii soo martay ilaa maalinkaa maanta inta joogta, bal isu wada eeg. Haddaad soo hesho hal mid oo keliya ya oo dhakadiisu sidaa ay u malaasan tahay een midhtimaa u lahayn Faysal iyo Ciroo kale oo soo maray madaxweyne, way noqon karaan iyaguna madaxweyneya.
Marka waxaad leedahay hadda Timahoodu caadi ahaan lahayd madaxweyne noqon lahay bad leedahay.
Hadda eeg, halkaa ka eeg. Halkaa ka eeg, waa kaftana. U fiirso, waxaan ku ihi soo tiri allaale wixii soo maray madaxweyneyaal Soomaaliya ilaa iminka intii Somaliland jirtay, ilaa haddadana aynu joogno, ilaa kuwa Soomaaliya iminka ka taliya, xataa maamul goboleedada ku dar, bal mid saasoo dhukuran oo malaasan oo eber ah oo noocoodaasa oo madaxweyne noqday soo arag adigu. Biliba kuma laha baa kule anu oo dadka saa dhakadooda tay.
Guddoomiye, taasi ma hadday kuu muuqatay?
Kuurgal iyo u fiirsasho aan u fiirsaday uun.
Shadaa imise kaa qaaday?
Dee waxay iga qaadatay kolley wakti aan badnayn. Laakiinse waa kaftan arrimahaasi. Bimacnaa wuxun baan ka wadaa un, may soo marin taariikhda qof caynkaa u eg oo madaxweyne ka noqday maamul goboleedna dhaho. Marka waxaan odhan lahaa waa reerkanina daalise, labadiinuba idina daashe, ilmaha real ordo iskaga noqda Finlandin.
Guddoomiye.
Qodhin iyo xeradiin Finlandin iskaga noqda baad odhan lahaa.
Si ahaan, siyaasad ahaan iyo tiimka badan ee aad ku loolantamaysaan deegaankan aad kasoo wada jeedaan, saddexdii adiga iyo Faysal Cali Waraabiyo Cirrayaba, in ay idinkaga saameyn badan yihiin tiimkiinan ururada labadaa nin ee xisbiyada mucaaradka, taa ma la dhihi karaya saameyn weyn bay deegaanka idinkaga haystaan?
Lama odhan karo. Markii aanu anagu ka midka ahayn ayay saameyn ku dhex lahayn, laakiin maanta saameyn sidaas ay ku dhex leeyihiin ma jirto. Hal mid baana ku cadaynaysaba, waxaa ku caddaynaysaa, waxaad maqashay imse jeer iyagoo la siidhaan waa fuufayna, iyagoo halkan dhakada ku qorqortay 13 November iyo maxay 11 iyo maxaa dhacay, rigees ba laga riday waxba dhade. Ay waxay muujinaysaa in bulshadu ka fadhiisatay taageeradooda inaan kala noqoto. Oo waxaanu aragnay dadku ile waa nala mido, waa nala maskaxa, waa nala garaada, ay nala arkeen iyaguba oo dib uga fadhiisteen bay kutusaysa. Marka wax adigunba u haysta oo weli sidii 17-kii iyo intii ka horreysay baad u haysataa in taageerayaashu yihiine, waa lagu kala tegey meeshaada. Marka taageero caynkaas oo mug laho la odhan karo maanta waa ka taageero badan xitaa ururada cusub ee imika jira lama tilmaami karo.
Guddoomiye, Somaliland hadda waxaa miiska saaran laba doorasho, waa tii ururada iyo tii madaxtooyada oo laisku khilaafsan iyo tii soo horeynaysay. Aan kuugu noqdo oo dhammaan madax dhaqameedkii deegaankaaga iyo siyaasiyiinta deegaankaaga waxay isku raaceen in aan haba yaraatee deegaanadoodu aanay ka dhicin doorashada ururada, balse ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada. Adigu urur baad guddoomiye u tahay oo doorasha urur baad rabtaa inaad ka qayb gasho. Arrintaa dhaawac weyn maanay kuu keeni karin ay madax dhaqameedka deegaankaaga iyo siyaasiyiintaadu isku waafaqeen in aan deegaanadoodu wax doorasho urur ah aanay ka dhicin? Haye.
Adigu baa u haysta deegaanka. Waxaad ii sheegtaa, adiga su-aal ku weydiinayaa, ma madax dhaqameed baa ka taliyaa, ma siyaasiyiin baa ka talisaa, miyaynan dawlad ahayn?
Masiirka deegaanku maanay
Horta kama taliyaan maya.
Deegaankaaga.
Amniga eeg, waxay jaangoynayaan bulshada.
Amnigaaga markay noqoto, caaqilkaagu maanu mas-uul ka ahayn?
Dee horta hayla murmayna, waxbaad i weydiisay, makaaga jawaaba. Eeg, wixii ku saabsan nabadgelyada iyo systemka dowladnimada, dee dowlad baynu leenahay. Wixii ku saabsan tacaamulka bulshada iyo isu soo baxa iyo hebel u codeeya iyo dee way geli karaan oo dadka cididiisa ma jirta madaxdhaqameedka. Way odhan karaan dee intay halkaa istaagaan ha u codeynina, way odhan karaan, adama garanaysa. Laakiin ma odhan karaan halkaa amnigeeda anaa ka mas-uulo, lama geen karo sanduuq. Dowlad maayo, systemna maaha, waa nidaam dhaqan. Nidaamka dhaqankuna bulshada wuxuu ka taraa, uu wax ka qabta waxa weeyaan keliya inuu jaangooyo masiirkooda oo yidhaahdo hebel u codeeya, hebel bay nala tahay inaynu raacno, hebel baanu ku tashanay inaanu wax la qabano, hebel baanu aanu ka hor imanayno. Simple, waa intaa iyaga waxay qaban karaan. Marka Aanu dee ma garanaya meeshan aad leedahay madax dhaqameed baa jaangoysay oo meel heblaayo sanduuq lama geen karo. De waa wax afka ka weyn wey. Marka
Suldaankaaga aad tiri wuu imatalaa, wuu joogay goobta hadalkaa laga yidhi, guddoomiye.
Waa waxaan soconayn. Xitaa haddii la yidhi, waxaan u arkaa waxaan soconayn wey. Waayo dee dowladda kama aha, amnigana ma qaabilsana. Laamihii amniga qarankaa jooga, nidaamkii dowladda iyo systemkii baa noo dhisan. Dee markaa ha isku qasina. Midda kale, media markaa idinku tihiin, dee qaranka ama waxaa ku leedihiin awooddii afraad baa tiina inaad dhistaan ama inaad dumisaan. Markaad saasoo kale u hadlayso, anu waxaan u arkaa inaad qaranka wax yeelayso, waayo waxaad kicinaysaa casaabad.
Hadalka deegaankaagaan qaranka wax ku yeelaya, guddoomiye.
Ha, waxaad ku yeelaysaa, waxaad kicinaysaad samaynaysaa casaabad isku xidhan oo aad doonayso inaad ka dhigto inay totally qarankiiba ka hor iman karaan oo dowladnimadii diidi karaan oo hub kala hor imanayaan ayaad abuuraysaa. Marka waxaa kugu fiican media ahaan adiga laftirkaaga qarankaaga inaad dhisto, horumariso, wanaagiisa ka shaqeyso, amnigiisa ka shaqeyso.
Waa gartay, guddoomiye, qaranku waa dhisan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye,
Hadhowna intaa waad ka jari doontaa, waan ku ogay.
laakiin ka jari maayo, waxaan kuu ballan qaadaya inaanan midhii waraysigaa intuu socda aanan waxba ka jari doonin. Guddoomiye, adigu laakiin ma waxaad leedahay wax saameyn aniga igu keenaysaa ma jirto, maadaama haddiiba ay taagan yihiinba dadkii ay matelayeen ee dhaqankii cid walba ku matelayeen ba ay ku yidhaahdeen wax sanduuqa oo deegaankayga la keeni karaa ma jiro. Aduma waxaad leedahay anigu ima dhib wax ii keeni kartaa ma jirto?
Aniga iyo dhaqankaygu iyagoo gacmaha is haysta ayay sanaadiiqda qaadayaan, iyagaa geynaya, iyagaa horkacaya, iyagaa ciidanka qaranka la shaqeynaya, iyagaa ciidanka amniga la shaqeynaya, iyagaa dadka noo soo saaraya oo odhanaya u codaya weliba. Maxaad samayn marka adu? Maxaad samayn de? Haye baad leedahay. Ya.
Laakiin iminka mowqifkoodu halkaa ma taagna, moogta, guddoomiye.
Adigu baa u arkaa, anu ma garan maayo meeshan khaanadan gaarkeed ka daawatee. Anu waxaan u arkaa simply intuba inay diyaar yihiin, madax dhaqameedkaygu raacayo, goobta sanduuqa geynayo, dadka ii soo saarayo, u codayo, weliba odhanayo. De adiga halka lagaa tusi ma garanayo.
Way.
Waanu gaari doonaa.
Way. Gabagabadii baynu ku dhowna waraysigeena. Somaliland adigu waxaad ahayd xildhibaan golo wakiilo oo muddo adigu dhowr iyo toban sana ayaad kursiga golaha wakiilada ku fadhiday. Ibraahim Mahdi Buuba wixii shalay isagoo xildhibaan ah uu deegaankiisii geyn waayey ee maanta oo uu urur guddoomiyenimo u tartamayo maxay tahay? Hal mashruuc ama hal wax oo aad deegaankaagii dib ugu celisay muddadaad xildhibaanka ahayd, bal anigii daawadayaasha noo sheeg.
Horta Horta aan ku yaro saxe, xildhibaanku maha executive, maha fulin maaha. Ana waxaanu ansixin jirnay sanad walba mashaariicda deegaanadaad ii sheegaysa laga fuliyo, hadday ceel biyo tahay, hadday iskuul la dhisaya tahay, haddii garoon la dhisaya tahay, haddii dad la caawinayo ay tahay, miisaaniyaddiiyo budgetkooda ay ku jirto every year anaa la soo marin jiro, ansixin jira. Waxa ka weyn inu qaban lahaa muxuu yihi? Waxaad doonaysaa inaan anigu wastaad noqdoon, qaldaawala noqdoon, laba maqsin meel uga soo taago. Haddaad taa rabtidna, in my pocket, jeebkayga laftirkiisa, dee deegaanada qaarkood waan uga dhisay madrasado qur'aan baan uga dhisay, garoomo kubadeed baan uga dhisay, kuwo basket baan uga dhisay. Iska soo dhaaf waxaas oo dhan. Ummadda anigu waxaan ku matelayey sharci dejin, xeer dejin baan ku matelayay. Waxaan sameynayay qawaaniinta iyo shuruucda ay dadkani ku fadhiyaan, dowlad ku yihiin, adigoo aad ku tahay media madax bannaan ku shaqaynayso, xeerku ku qabanayn, waxaad doonta su'aala xaq leeday weydiin karto. Ya ka deegaankayga joogaa uu xorriyad ku noolaanayo, ka deegaan kasta oo Somaliland joogaa xorriyad ku noolaanayo, ra'yigiisa cabirayo, waa xeerkaa sameynaya. Maxay ka weyn? Waxa ka weyn anu samayn lahaa muxuu yihi? Marka noloshiisa oo dhan baan cabirayay oon jaan goynayay siduu u noolaan lahaa iyo siduu bulshada caalamku sida u nooshay oo kale ula jaan qaadi lahaa, ula noolaan lahaa. Shuruucdaa waxa ka weyne aan deegaankayga u qaban lahaa maxay tahay? De malaa dundume yaroo meel uga dhisaa baad aad raadinaysaa, aad u aragtaa inaad waxqabad tahay. Waxa waxqabada waxa noloshooda dhan saameynta ku leh ee wax ka bedelaya iyagii ubadkooda iyo mustaqbalkooda. 100 xeerkaan sameeyey iminka ee ku soo kalahayay 16-kaa sannadood, ugu yaraan 100-ka sannadood ee soo socda ubadka dhalan doonu anfacaya.
Deegaankayga, deegaanada kale reer Somalilandba maan waxtar ahayn. Waxa ka weynaan u geysan lahaa muxuu?
Waa gartay. Hadda maxaanse kuu qorshaysan?
Aniga imika waxaa ii qorshaysan dalkan siyaasiyiinta horboodeysay 30-kaa sano iyo intii 60-kii xorriyadda la qaatayba inaynu nasino dad fresha cusub, adiga kulaaleeg, aqoon-yahanaa soo taxno halkaa dalka la wareegaan, talada miiska soo fadhiistaan, iyagu ummadda ayahooda ka taliyaan, mustaqbalkooda ka taliyaan, jaangooyaan siyaasadooda isa u noolaanayaan. Marka anigu waxaan wadnaa inaan soo saarno jiil cusub, siyaasiyiin cusub, dhiig cusub oo aan ugu talagalnay inay isbeddel mugle oo la taaban karo qarankan iyo bulshadiisa iyo dadkiisaba ay ku keenaan.
Laakiin ururkaaga lagama dhex arka moogtay. Tala Wadaag haddii la maqlo waa Ibraahim Mahdi Buuba.
Waad arki doontaa, ha iga degdegin, ha degdegin, ha iga degdegin, iya iska yara sabir, waad arki doontaa baan ku aqoon-yahan, dhalinyaro, waxgarad, waayo arag fara badan oo ururka magaciisa ku hadlaya, ka shaqaynaya, matalaya, degmo kasta iyo gobol kasta jooga.
Hadda maxaa Hadda maxaa
Waad arki doontaa baan ku ha iga degdegin.
Laakiin Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiye,
Wax walba meel bele laga bilaabo.
De maxaa laakiin guddoomiye, intaas doorashaad soo gashay oo madax taabashadii waad soo martay, intaaba adigoo soo maray, maxaa keenay in maanta ururka Tala Wadaag haddii lasoo hadal qaadaba Ibraahim Mahdi Buubaa mooye cid kale aan siyaasi kale baan laga dhex arkaynin?
Adiga ku imanayaane 10 Tala Wadaag afkeeda ku hadlaya oo xogeeye guuda oo afhayeena oo guddoomiye ku-xigeena oo madaxweyne ku-xigeena oo musharaxa madaxweyne ku-xigeena oo guddoomiye golo dhexaaha halkaasi kugu imanayaan. Miidiyaha adigu intaad ka duubto midhmidh soo daa oo sidaad aniga iga duubasaad ii jeceshay aniga inaad ii wareysato, iyagana u wareyso. Waa kuu imanayaan, waana kuu keenaya, wareysiga ka qaad baahayna markaa weliba soo warcad ma.
Waan guddoomiye, gabagabadii waraysiga anagoo soo gabagabeynay, ugu dambeyntii xalka wadanka maanta arrintan dalka lagaga bixi karo, hadday noqoto khilaaf doorasho, hadday noqoto khilaaf siyaasadeed, hadday noqoto dagaalkan Laascaanood ka taagan, maxay noqonaysaa?
Horta nasiib baynu leenahay. Somaliland waxaa la yidhi maalintay ugu ayaan dara, maalintay ugu dadku ugu werwer badan yihin ayay ugu nasiib fiicnaataa. Waa iska mucjise rabbaani oo Ilaahay wato weeye. 100 jeeroo horoo la yiri way kuftay ayay dib soo kacday. Maanta anu waxaan aaminsanay horta waxay kusoo hagaagtay madaxweynihii ugu fiicnaa marxaladda lagu jiro. Dadka qaar baa laga yaaba inay yaabaan oo yidhahda al oo ninkii guulwadu noqday, al ninku muxuu ku hadlaya. Waan ku sababeynaya simple, in yar in yar i dhegeyso. Xukuumadihii maanta xukuumaddan Muuse Bixi ka horreeyey iyagoo jira oo waktiga talinaya lagu jiro, caqabadda maanta Sool ka taagan oo kale hadday ku iman lahayd, ya waxaanu khatar u geli lahayn inuu burburo, waxaanu khatar u geli lahayn inay cadowga doonaya Somaliland inay hakiyaan, ay hakiyaan oo ay u suurto geli lahayd tooda. Maanta laakiin nasiib wanaag Ilaahay Muuse Bixi buu ku badbaadiyey. Nin baa jooga madaxweyne kaa aan looga baqanayn inay tani dunto, difaaceedana diyaar u ah. Maanta waxay kusoo hagaagtay baan ku leeyahay caqabadii iyo xadhkii la isku soo xidhayey dhowr iyo labaatanka sannadood ee laslahaa Somaliland ku dumiya, iyadoo Ilaahay ninkeediina keenay meesha fadhsiiyey ayay kusoo hagaagtay. Waxba ka qaadi maayo, waana badbaadaysaa Somaliland. Reer Somaliland iyo muwaadiniinta waxaan leeyahay iyo labada xisbi mucaaridba, taariikhda way isqoraysaa, meel xun ha iskaga qorina. Somalilandna way badbaadaysaa, cadowgeedana way ka guuleysanaysaa, waana la aqoonsanayaa, dowlad madax bannaan oo jirtay noqonaysaa. Laakiin buugga taariikhda ee Somaliland bar madow idinku ha iskaga qorin.
Fariinta u dambeysay qeybaha kala duwan bulshada aada u dirtay ay taasi noqonaysa. Laakiin guddoomiye, hal su-aal baan kaa ilaawan kuu raacinaya. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxa uu waqti muddooyinkii u dambeeyey hawshan Laascaanood ka taagan see u bilaabmatayba waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif iyo arrimaha uu Laascaanood u joogo ee xal uraadinta ah iyo hadaladii kala duwanaa ee marar kala duwan uu warbaahinta la hadlay uu yidhi, adigu sidee kula muuqdaan?
Waxbaynu horta doonaya inaynu saxno. Dee shuruuc baynu leenahay, shuruucdana in lagu dhaqmaa muhiima. Adiga hal tusaalaan ku siinayaa. Markaad imika doonaysa inaad tukato salaad, maxaa lagaa rabaa? Inaad soo weyse qaadato, soo maha?
Weyse qaadashaa lagaa rabaa. Weysadu hadday kaa burto, salaad miyaad tukan karaysaa? Maya, dibadda soo weysaysanaysaa, soo maha?
Laakiin maxaad uga jeedaa?
Iga dhegsanaan kuu sheegaya. Xubinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maaha guddoomiyuhu keliya. Xubin kasta, 82-ka xubnood, waxaa lagu soo doortay asbaab, shuruuc baa lagu soo doortay dastuurka ku yaallo, qodobo qoran ah. Artikaladaasi ayay ku noqdeen xildhibaannimo. Hal artikal oo ka mid ah hadduu xildhibaanku ku hor yimaado, wuxuu ka dhigayay nin weyse qaatay oo weysadii ka jabtay oo aan salaad tukan karin sharciyan. Imika Cabdirisaaq Khaliif guddoomiye golaha wakiiladu ahaa, nidaamka iyo dastuurka sharciga lagu soo doortay. Wixii lagu soo doortay wuu jabiyey, total wuu jabiyey Cabdirisaaq Khaliif. Kow waxaa lagu soo doortay aaminsanaanta mabda'a jiritaanka qarannimada Somaliland, waa asaasi weeye. Wuu ka hor yimid, waa qodobka koowaad uu jabiyeyba. Waxaanu kaga hor yimid markii uu caddaystay intuu halkaas soo istaagay isagoo calan buluuga oo calankii Soomaaliya ee aanu kala tagnay sitaa, goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland waan ka noqday, uu la soo istaagay halkaa. Totally wuu buray xilkiisii, xubinnimadiisii, kursigii uu ku lahaa golaha wakiilada, intaba way buraysaa. Xitaa in golaha cod loo weydiiye maaha, xeeraalintu inay soo eedeyso oo ay dembi kusoo qaado maaha. Automatically qofku asbaabta uu ku waayi karo xilka xubinnimada golaha wakiilada ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Geeri ku timaada. Maxaa ka mid ah? Istiqaalada isagu dhiibo. Maxaa ka mid ah? Xeerarkii iyo qodobadii jiritaanka qarnimada Somaliland oo ku hor yimaado. Saddexdaa qodoba automatically qofku uma baahanayo in xeer ilaalin dembi kusoo ogto, uma baahanayo in golaha wakiiladu cod u qaadaan, uma baahanayo inay cid kale weydiiso la idhaahdo golihii wuu ka tegaya ayuu joogaya. Automatic buu ka tegay. Maxaa haddaba golaha hor yaalla oo loo baahanyay sharci ahaan? Anigu waxaan ka hadlaya qaanuun sharciyan baan ka hadlaya. Waxaa hor yaalla loo baahanya waxa weeyaan, marka ay banaanaato xubin, habkee loo buuxiyaa? Shuruucdaa noo sheegaysa, xeerarka ayay noogu yaallaan. Komishinka doorashooyinka qarankaa laga rabaa in ay xubintii buuxin lahayd booskaa ya ila 81 bay noqdeen xildhibaan imika golihii, maaha 82, way iskaga tagtay xubintaas. Xubintii 82aad ee golaha wakiilada ee xaqa u lahayd ee gobolka Sool, xisbigii uu ka soo jeeday kaydkii kow ku jiray inay soo gudbiyaan. Hadduu qaadan waayo, kiisii labaad la soo gudbiyo, saa lagu soo saaray si male. Marka Cabdirisaaq Khaliif anugu ma arko xubin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inuu yahay. Waxaan u arkaa xubin iska cadshay oo iskaga tagtay, si male.
Laakiin waa guddoomiye, waa awooddii saddexaad.
Awoodda saddexaad, madaxweynuhu hadduu iskaga tago u yidhahdo anu madaxweynaha waan ka tegay xilkii madaxweynimada, ma madaxweynaha tahayo awooddii ugu weyneyd baa haysataayo ma tegaysid baa la odhanaya. Xor buu yahay, wuu ka tegi karaa. Tanna waa la mid.
Afkiisa lagama hayo Cabdirasaaq Khaliif.
Asbaabtuu sameeyey baa la mid ah inuu istiqaalad dhiibo, iscasilay marka uu ka hor yimid qadiyadda iyo goonistaagga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meel uu kaga horiyey halkeed ku cadaynaysa?
Waxaan ku caddaynayaa marka uu yidhi waxaan aaminsanay oon la qabaa 33-ka guddidii qodobada ay soo saareen oo ay ku jirtay kama mid nihin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhanay state gaar ah oo madax bannaan oo Soomaaliya federaalka hoos taga. Mabaadiidaasaan aaminsan markuu yidhi, dee totally waa caddaystay. Maxaa hadhayba? Halkee baad ku celinaysaa marka adigu? Kitaab galkiisii laga saaray wey. Marka anugu waxaan u arkaa Cabdirisaaq Khaliif xubin golaha wakiilada ka dhiman oo iska casishay, soo buuxinteediina komishinka doorashooyinka laga rabaa, simple.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaanu kusoo gabagabeynaa waraysigii gaarka ahaa uu telefishinka MMTV la yeelanayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buubaa. Mudane guddoomiyaad baan kaaga mahad celin.
Aad iyo aad umahadsantay, aad iyo aad umahadsantay.